Meesha isku xabadeed noo sheegay, ma ogin anake.
Sida halkan u jeedaan, gebi ahaanba waxaa xiran waddada isku xiriiriso kawaanka Malayga ilaa iyo dekedda. Subaxnimadii hore saaka halkan waxaa laga maqlay rasaas goosgoosa oo halkan ka dhacaysay. Sidaa aa u jeedaan, waddada waxay u xiran tahay ciidanka asluubta ee ayagu heeganka ah ee waardeeye xarumaha dowladda ee halkan ku yaalla, oo ay ka mid yihiin ilaa iyo kawaanka Malayga oo ay jagboynta yaalla laga waardeeyey xarumo muhiim oo maxkamadaha dowladda iyo sidoo kaleeto saldhigyada muhiimka ee halkan ku yaalla ay ka mid yihiin. Ciidanku ku dhowaad 2 sano ku dhowaad, ilaa sida ay xogaan ku helayno hal saniya bar, wax xuquuqa ma aysan helin. Tanina waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ciidankan heeganka ah ay gacan bidixaysay oo xuquuqdii ay lahaayeen aysan helin. Dabcan askarta qaybo ka mid ah la hadalay, waxa ayna noo sheegeen.
Waxaan ahay askari dhibow ah oo xuquuq la'aan ah, muddo sanad iyo bar xuquuq la'aan ah, oo soo shaqeeyey, har iyo habeen taagnaay, dhaxanta iyo roobka iyo wax walba u taagnaay. Marka waxaan cabasho ka nahnay, askari wuxuu ka hadli karaa sidiisaba xuquuqdiisa. Xuquuq la'aanaa cabasho ka nahnay. Waa aragtaa maanta waddooyinka inay xiran yahay. Hadda waxaan joognaa kawaanka Malaayga maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha shanaad. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in xuquuqdeenna ee meel noo saaraan, asluub ay shaqaynaysa, askar cusub oo dhibow aan ka mid nahnay.
Meeqaas waqti intee leegaad xuquuq la'aantiin?
Sanad iyo wax la jiraa xuquuq la'aan ahay. Intaasaan taagannahay, shaqaynayna, koorse aan ka soo baxnay ilaa up to now sidii aan u taagannaha, u shaqaynaynaa.
Aad iyo aad. Dadka qaar waxay leeyihiin oo suuqa ku jirta markay arrintan soo baxday in dad xil hoyro ka haya asluubta in ay dadku idinku dhex jiraan oo xuquuq la'aan ahayn.
Ma jira waxaas, laakiin askar annaga dhibow ahaa nahnay.
Aad iyo aad.
Waxa waaye xuquuqdaasaa naga maqan dowladda. Waxa waaye dhowr maraan waxa waaye aan Ilaahay kuuma samatarnaado saraakiisheena iyo taliyayaasheena hortagnay, aan dhahnay xuquuq la'aanaan ka cabanaynaa, xuquuq la'aanaan ka cabanaynaa. Maanta alxamdulilah dowladda hana wada aragto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hana arko, Xamse Cabdi Barre hana arko, madaxdii dalka hana wada arkaan inaan xuquuq la'aan nahnay, ciidan xuquuq la'aan inaan nahnay.
Aad waa mahadsantahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#